Intaa ka bacdi, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto reerkii iyo familkii iyo qoyskii, ardaydii, dhammaan cid kasta oo dareen iyo danqasho leh oo ummadda Soomaalida waan kaga tacsinaynaa dilkii wuxuushnimada ahaa iyo kufsigii loo geystay Caaisha. Intaa ka bacdi, Tumi halkan wuxuu ka jeediyey runtii hadal u baahan fagaara in laga jeediyo. Hadal qiimo badan buu ka jeediyey. Anigu fikradaha soo jeediseen fikir ka duwan baan qabaa oo Gaalkacyo, maxaa la oran jiray, u baahan in wax looga qabto. Gaalkacyo markii la yidhaahdo, caqabad aan odayaasha ahayn ma aha. Marka xaqiiqda aan isku sheegno, caqabadana haysta waa odayaasha dhaqanka. Haddaad qaadan laheedeen iyo haddii mataqaana aad iska dayn laheedeen, Gaalkacyo maalinkaas dil baa ka dhaca, fal wuxuushnimo ka dhaca. Maanta baraha bulshada waa la is haystaa. Qofkii Gaalkacyo caaya qolaa difaacaysa, qofkii Gaalkacyo ammaana qolaa caayaysa. Gaalkacyo waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalo nabadeed, waa magaalo horumareed, laakiin xaqiiq markii laga hadlo siyaabo kala duwan baa u dhiman. Bishaan gudaheeda waxaa dhacay ilaa afar dil baa dhacay. Kufsashadana waa bad oo waxaan hore u jiri jirin. Waan soo kabanaynay, burbur baan ka soo kabanaynay, waxaan ka soo kabanaynay qax baan ka soo kabanaynay, horumar baa socday. Dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan nooc walbay leeyihiin, dadaallo iyo horumar baa socday. Waxaa nagu socdana waxa weeyaan wax foolxun weeyaan. Yaa hortaagan marka? Odayaashaa hortaagan, iyagaana hortaagan, iyagaa xaal mastuur iyo maxaa la oran jiray shareeco aan ku kalsoonayn, diinta islaamka aan ku kalsoonayn, iyagaa hormuud noo ah, iyagaa dhaqan noo ah, iyagaa wax walba noo ah. Kiis hebel nin habad ka hor la dilay, kiiskiisaan waxa weeyaan ma ey dhalay buu ahaa. Wax noocaasaa na hortaagan. Marka iyada haddaan xal laga gaarin oo wixii aan kaga bixi lahayn annaga aan ka tashan oo aanu mataqaana meel lagu soo wada jeesan, xal la gaarmay. Waxaan aaminsanahay gabadha yarta saqiirka ah dilka loo geystay oo kufsiga loo geystay, dad baa hadda la soo qabtay la leeyahay laga shakisan yahay. Haddii la baaro oo la caddeeyo, waxaan aaminsanahay in meel la dhigayo, loo kaadinayo, xamaasadda iyo buuqu markuu istaagtan hadhow la iska sii deynayo. Waataan aaminsanahay wey, waana xaqiiq weeyaan. Marka intay taa nagu jirto, Gaalkacyo horumar mayso, xal laga gaari mayo. Odayaashan dhaqanka ah oo mas-uuliyiinta noo ah, waxa weye waxaa la rabaa in annaga inaan isku nimaano fagaarahan, fagaaro ka weyn aan isku nimaano, su'aala iska weydiino: war waxaan haddii lasoo qabto maxaa ka yeelaysaa? Dadkan waa qabiil, waa jifi jifi, caqabadana haystana waa iyada. Dadka waxbaa kala galay, laakiin waxaa la rabaa xal guud oo waxaan aan uga bixi karnaa la rabaa. Soo aan garta ma